Waxaan ku suganahay gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan dhinaca runwayga oo ah halka ay diyaaraduhu kasoo caga dhigtaan. Sida idin muuqato, waxaa iga dambeysa diyaarad uu ka muuqdo burbur aad u xogan, waana diyaaradda Hala ee maanta kusoo dhacday gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde saacaddu markay ku asteysnayd 12-ka iyo qadar 30 daqiiqo ah ama 6 saac iyo bar siday dadku u yaqaanaan. Waxayna ka timid dhanka iyo magaalada Garowe, waxaana markii ay soo gaartay magaalada Muqdisho ay diyaaraddu ku burburtay halkan, waxayna waday 34 qofood oo kuruga diyaaradda ay qayb ka ahaayeen. Wararka qaar aan helnay waxay sheegayaan in badi dadkii diyaaradda saarnaa oo Ilaahay ka badbaadiyey, balse ay jiraan laba qofood oo soo gaaray dhaawacyo fudud oo ka mid ahaa dadkii shacabka ee saarnaa diyaaradda, loona sameeyey gurmad caafimaad. Haddaba maareeyaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, Maxamed Siciid Cabdulaahi, oo aan qadka taleefonka kula xiriirnay, ayaa ugu horeyn faahfaahin kooban ka bixiyey shilkii diyaaradeed ee maanta ka dhacay gudaha garoonka Aadan Cadde iyo waxyaabihii sababay. Waxaana sidoo kale uu sheegay inaysan jirin mas-uuliyiin saarneed diyaaraddaasi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantahay walaale. Diyaaradda maantay markii ay soo degtay ayay waxay ka baxday runwayga ay diyaaraduhu kusoo degaan, kadibna derbiga siliga ku wareegsan airportka ayay baalasha mid ka mida ay la gashay, qaabkaasina u dhacday. Waxaa sababay in ay ka baxda runwaygana weli baaritaan baa ku socda.
Khasaare intee leeg baa ka dhashay marka burburkii maanta diyaaradda?
Khasaaraha ugu weyn ee ka dhashay waxa weeyaan waa in diyaaraddii ay burburtay. Alxamdulilah, 34-tii qof ee saarneyd diyaaradda, 34-tooda waa nool yihiin, wax dhimasho ah ma jiraan. Dhaawac baa jira oo dhaawacyo badan oo dadka soo gaaray waa jiraan, laakiin inta waxa weeyaan ugu culus laba qof bay ahaayeen, laba qof baa ugu cuslaa dhaawaca, laakiin dhaawac kaloo dhowra waa jiraan.
Tirada guud maraya intee gaaraysa dadkii dhaawac uu soo gaaray?
Dadka dhaawacu soo gaaray tiradooda rasmiga ah waxa ugu muhiimsaneed oo aan qaban hadda kuu sheegi karaa waa saddex qof oo dhaawacyo la tilmaami karo ay soo gaareen. Dadka inta kale waxaa soo gaaray waxaway dhaawacyo aad u fudud.
Waa tahay. Marka ma farsamooyin ciladaha jira ayay ku imaatay shilkan diyaaradeed ay gashay, mise waxaa jiray waxyaabo kale oo shilka dhaliyay?
Run ahaantii dee arrinta hadda waa too early in laga jawaabo sababta waxa keentay. Hay-ada waxaa jira ku qaabilsan inay arrimahan ay baaritaan ku sameeyaan, kadibna ay ka soo saaraan warbixino. Baaritaankiiba hadda socda. Agabkii looga baahnaa in lagu ogaado meesha ay khaladku ka dhacay kulli waxa weeyaan booliska ayaa gacanta ku dhigay. Haddana baaritaankeedii baa socda. Waxa weeyaan xog dhammaystiran baana laga siin doonaa shacabka, insha Allah.
Halkee kasoo duushay marka maaraya ee diyaaraddu?
Diyaaraddu waxay kasoo duushay Garowe.
Waa tahay. Wararka qaar aan helayna waxay sheegayeen in mas-uuliyiin ay saarnaayeen. Maxaa ka jira arrintaas?
Waxba kama jiraan. Mas-uuliyiintu diyaaraddan ma saarnayn, laakiin waxay saarnaayeen diyaarad ayada ka dambeysay oo isla Garowe kasoo kicintintay oo isla shirkadda Hala ay lahayd. Mas-uuliyiintu diyaaradda ay saarnaayeen ma ahan diyaaradda waxyeelowday.
Faadumo Cabduqaadir Xasan, raadiyaha iyo TV-ga Dalsan, gudaha garoonka Aadan Cadde, Muqdisho.